Kulanti wacan ciyaareyna ayaan geli doonaa. Waxaan kusoo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga oo aada u shidan iyo tababaraha Tottenham si weyn ugu digtay naadiga Manchester United, iyo Robert Lewandowski iyo João Cancelo oo laga yaabo inay segaan kulanka El Clasico ee usbuuca dambe, iyo wixii kaloo nagu soo kordhay barnaamijka intaan ku jirno. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya Gooni Sports. Mar walba waxaan isu gudbinaa xogii ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga iyo ciyaaraha meesha ay kala marayaan. Haddaan si ku horumarno suuqa kala iibsiga, ciyaartooy badan ayaa la kala doonaya sida wararku ay sheegayaan. Waxaana walow uusan suuqa furnayn, haddana ciyaartooy ayaa lasii kala iibsanaya. Marka Liverpool ayaa kulan waxaa leeyahay kula tartami doonta Manchester United iyo Chelsea saxiixa 19 jirka qadka dhexe ee Benfica João Neves, kaasoo qandaraaskiisa lagu burburin karo 102 milyan. Waa nin aada qaali u ah, in kooxahaas ayaana wada doonaya. Real Madrid waxay sheegtay in maamulka Bayer Leverkusen xidig macalinkooda Xabi Alonso inuu u diyaarsan yahay inuu markaasi bedelo Carlo Ancelotti 2026-ka, haddii ay markaasi intaas ka hor uusan naadi kala aadin. Waxay leeyihin 2026-ka wuxuu bedeli doonaa naadiga, maxaa la yidhaahdaa, Real Madrid ayuu tababaro u noqon doonaa. Marka waa marka qandaraaska Carlo Ancelotti uu dhamaado, waa arki doonaa. Waxaa leeyahay Newcastle waxay markaasi ama Tottenham midkood ayaa markaasi isku dayi doonta inay 50 milyan ay ku dalbato Gibbs White, ninka la yiraahdo, markaasi Nottingham Forest uu ciyaaro. Waana xidig markaasi aada u dhalinyar, waxayna doonayaan inay markaas ay iibsadaan. Manchester City waxay diyaar u tahay leeyahay inay dib u celiso bacsiga ay ku dooneysay xidiga qadka dhexe ee West Ham, ninka lagu magacaabo Lucas Paqueta. Dhamaadka xilli ciyaareedka ay doonayaan inay lasoo wareegaan, waa haddii ay u suura gasho. Barcelona waxay isha ku haysaa leeyahay inay ka afduubato Chelsea xidig 16 sano jir ah, garabka noogu ciyaaro Palmeiras, markaasi laguna naaneyso Masambur Misinho. Ninka la yirahdo Masinho waa nin markaasi lagu naaneyso Ronaldinho cusub. Marka waxaa lagu burburi karaa 52 milyan qandaraaskiisa. Dhinaca kale, dharbaxo kale ayaa soo gaartaa leeyahay Chelsea iyo Arsenal oo qorsheynaya inay dalab ka gudbiso xidiga Leeds ee markaasi Simon White la yiraahdo inay ka gudbiyaan ayay doonayeen, laakiin dharbaaxo ku dhacday. Waxaa laga yaaba xidigan oo naagida iska sii joogo. Man United iyo Man City ayaa ku dagaalami doonaan leeyahay daafaca midig ee Bayer Leverkusen Jeremy Frimpong, kaasoo asagoo 35 milyan lagu burburi karo qandaraaskiisa. Waa ninkii Bayern Munich u ciyaari jiray. Newcastle ayaa dib usoo ceshan doontaa leeyahay xiisaha ay u qabto saxiixa goolayaha Arsenal ee Aaron Ramsdale, kaasoo 25 sano jir ah, haddii ay markaasi u suura gashay inay dib usoo ceshtaan ama inay soo iibsadaan. Real Madrid ayaa waxaa leeyahay waxay qiimeyneysaa suurtagalnimada ay kusoo saxiixan karto xidiga daafaca uga ciyaara Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska Reece James, kaasoo ah xidig inta badan dhaawacyo dileen oo naadigiisa inta badan dhaawacyo kaga maqan. Waxaa si toos u doonaya leeyahay naadiga Real Madrid, xidigan uuna 24 jir, garabka difaaca ayuuna ka ciyaaraa. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay dooneyso inay iska iibiso xidig garabka daafaca uga ciyaara Reece James. Isla xidigaas naftigiisa waxay ku fikirayaan inay iska iibiyaan si ay dhaqaale uga helaan. Kooxda PSG ayaa wadahadalo kula jirta Reece James naftigiisa, oo ninkan suuqa si weyn ayaa looga doonayaa, walow uu yahay nin dhaawac la ah. Xidiga hore waxaa laleeyahay Barcelona iyo PSG Neymar oo 32 sano jir ah ayaa qorsheynaya inuu ku laabto dalkiisa Brazil iyo Santos oo sanadka 2025-ka markuu dhaco qandaraaska oo kula jiro kooxda Sacuudi Carabiya ee Al Hilaal, inuu markaas si toos ugu laabto dalkiisa hooyo ayuu doonayaa. Kooxda Arsenal ayay dooneysaa laleeyahay inay saxiixa xidiga kooxda Newcastle Alexander Isak inay kala soo wareegaan, waana xidiga weeraryahanka wacdaraha ka dhigayo horyaalka Premier League. Kooxda Man United ayaa si lama filaan ugu waxaa la dhaqaaqeyso saxiixa xidiga kooxda Ross Barkley si ay ugu waxaa leeyahay xoojiyaan qadkooda dhexe. Waa Ross Barkley la naacay oo kooxaha waaweyn ba ay soo naceen, oo Chelsea iyo Man City iyo koox walba iska soo nacday, ayaa hadda waxaa leeyahay waxaa la doonayaa qad dhexe Manchester United u dooneysa, iyagoo McTominay iyo Casemiro iyo Mainoo haystaan, haddana waxay sii doonayaan leeyahay xidigaasi Ross Barkley. Waa arki doonaa. Tababaraha maxaa la yidhaha ninka la yidhaha Tottenham ayaa si weyn ugu digtay Manchester United, isagoo sheegay in su-aal la weydiiyay ahayd in Champions League Manchester United ay soo bixi karto ama inay kaalin afraad ama shanaad soo geli karto. Wuxuu sheegay, wuu qoslay, wuxuu yihi farqi weyn ayaa noo dhexeeya, sideed dhibcood ayaa noo dhexeyso yiri. Marka suuragal ma ahan, ilama ahnu yiri inay usoo bixi karaan. Sideed dhibcoodna wax sahlan maa, sagaal kulan keliya ayaana hartay. Marka halkaasi waxaa lagu digtay Manchester United. Robert Lewandowski waxaa leeyahay iyo João Cancelo labaduba waxay halis ugu jiraan leeyahay kulanka El Clasico oo markaasi dhici doono isbuuca dambe inay seegaan. Labadan xidig ayaa waxaa laleeyahay dhaawacyo ayaa markaasi wareeriyey, waxaana laga yaabaa inay markaas kulanka Real Madrid ee isbuuca dambe inay ciyaari waayeen. Xidigahani muhiim ay u yihiin Barcelona markii si loo fiiriyo, waana rag qaarkood midna difaaca ka ciyaaro, midna weerar ka ciyaaro. Muhiim ayayna u tahay kulankaas oo kale El Clasico oo Real ay la ciyaarayaan. Marka waa arki doonaa in wixii kasoo kordho, haddii dhaawacyadoodu ay noqdaan kuwo iska roon iyo haddii markaasi ay xaalad kusii adkaato. Waxaa jiri doona kulamo iyadan isbuuca dambe la ciyaari doono, iyagana wararkan dambe ku maqli doonto haddii la yihahdo.
Mikel Arteta waxaa leeyahay wuxuu ku haminayaa, weliba ku rajo wen yahay inuu qaadi doono Premier League sanadkan, wuxuuna sheegay in sanadkan ay tahay sanadkii ugu dhowaa ee Arsenal Premier League qaado. Walow Liverpool ay ka sareyso laba dhibcood, haddana wuxuu niyadda ku hayaa inuu liiga qaadi doono. Man City waxaa leeyahay rajadeeda waa sii yaraanaysaa haddii aysan labada kooxood oo kaleeto. Ninka la yihahdo Bernardo Silva oo Man City u ciyaaro wuxuu shaki geliyey inay Man City qaadi karto Premier League. Marka haddii ay dhibco lumiyaan keliya ayaan qaadi kara, laakiin sida hadda wax ku socdaan, wuxuu yihi Man City liiga ma qaadi doonto oo uma badno. Tababaraha Pochettino waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in laga ceeriyo xilli ciyaareedkan markuu dhamaado naadiga Chelsea, maadaama uusan markaasi sidii la rabay naadiga usoo maamulin, kaalinta 11aadna ay weli ay dhex fadhiyaan. Marka isbuuca dambe waxaa dhici doona kulan aada loo wada sugayo oo dhex mari doona Manchester United iyo Chelsea, kaasoo laleeyahay sidoo noqon karaa ciyaartooda. Waa laba tababaro oo daalan oo laba tiim oo daalan wato oo markaasi meel kaalimaha lixaad iyo 11aad ku kala jiro. Marka labada tababaro seeftu saarantaha laleeyahay waa labadaasi, Erik ten Hag iyo Pochettino. Kulan ayayna yeelan doonaan, waxaana lagu ciyaari doonaa guriga Chelsea oo markaasi Man United away ayay ciyaari doontaa. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal iyo nimanka lagu magacaabo Arsenal iyo Tottenham waxay ku dagaalami doonaan Alexander Isak. Waa ninka u ciyaaro naadiga Newcastle, weerar kaga ciyaaro, xidiga markiis asalkiisa kasoo jeeda Eritrea oo hadda u ciyaaro naadigaasi. Waxaa laleeyahay waxay mar walba ay doonayaan inay soo iibsadaan, waana lacagta lagu burburin karin. Waxaa leeyahay qadaraaskiisa waa 100 milyan, maadaama xidigan uu aada u wacdareynayo. Naadigana waxaa iskale maalqabeenka Sacuudiga ama dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa lacag 300 oo milyan kala baxay 2 sano ka hor. Marka waxaad dareemi kartaa lacag badan inay markaas ku kici doonto haddii weeraryaankaas loo baahdo, sida markaasi ay u suurageli karto. Manchester United waxay 90 milyan dul dhigtay xidig waxaa laleeyahay gacanta ku doonaysa Real Madrid oo markaasi aada ay u qiimeyneyso. Waxay leeyihiin 90 milyan ayaan ku rabnaa. Waa xidig reer Brazil, ninkan Estevao Willian la yiraahdo oo reer Brazil. Real Madrid ayaguna doonaya. Marka labadaba waxaa leeyahay waxay ku doonayaan 90 milyan, waana lacagta lagu rabo. Marka Musnino oo da-diisu tahay 16 sano jir ayaa lacagtaas qiimaha aada u sarreeya markaasi uun aada u doonayo oo aada loogu doonaya. Mana ahan lacag sahlan xidig 17 jir ama 16 jir ah in laga bixiyo 90 milyan, wax sahlan maaha. Marka xidigan Brazilka u dhashay waxaa labada koox isku dagaalama Real Madrid iyo Manchester United. Tii Ronaldo ayaana reerku hari doonto, sidaas ayaa laleeyahay, oo xidiga mustaqbal ayuu leeyahay, sababta markaas kooxa ugu dagaalama waa sidaas. Marka ciyaaro badanna way jiri doonaan isbuuc soo socdo. Waxaa laleeyahay kulamada ugu adag ee markaasi lagu kala bixi doono ayaa jiri doona. Kulanka ugu muhiimsanna waa kulankaas oo Chelsea iyo dhexmari doono, walow saameyn weyn uusan lahayno. Haddii Chelsea badisana meel aysan u soconin, haddii Manchester United ay badisana meel ayna u soconin, maadaama laleeyahay kaalimaha afraad iyo shanaad Manchester way kasii quusanaysaa. Sideed dhibcoodna wax sahlan maaha, waa in kooxda ka horeyso ay kulamo badan lumisaa. Sidaas daraadeed ma sahlano xaaladdu. Waxaana laga yaabaa in tababaraha Erik ten Hag oo iskaga huleelo naadiga isagoona Champions League kusoo saaray xilli ciyaareedkan, waxayna semifinal joogaan leeyahay FA Cupka. Halka wado u furan keliya ay qaaday in FA Cupka qaadaan, oo wax kale oo markaasi natiija lagama sugo. Laakiin haddii FA Cup qaada xataa in la ciyaari doono ay badan tahay tababarahaasi. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsiiya. Tan iyo kulanteen dambe, sidaas nabadgelyo.